Hawshu waxay tahay, akhyaaray, sidaad la socotaanba, waxaa dhammaaday wakhtigii xilli muddo xileedkii dowladdii federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda aan u malaynayo inay ka kooban tahay manaasib aad u fara badan, 68 wasiir, 329 xildhibaan, maxaa la yidhaahdaa, 40,900 iyo number, adigu 41,000 oo ciidamaa, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalo ka kooban ilaa 14,000 oo shaqaalaha in ku dhow, la taliyaal, guddiyo ka kooban iyagana kun iyo abaf. Hal xildhibaan baan ku leenahay dadka halkan fadhiya. Xildhibaankii isaga ahaa wakhtigii loo idmaday xildhibaanadii la mid ahaa ayaa waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Sidaa daraaddeed waxa dadku badan ay qabaan ama beelaha Soomaaliyeed ay samaynayaan wax ka mid ah maanta hoolkanna ayay tahay waxa loo qabtay. Haddii ay ahayd oo hal xildhibaan aynu lahayn oo wakhtigii dhammaado, hadda waxaa munaasiba in laga fakaro oo la yidhaahdo, haye, maxaynu yeelnaa? Waxaa dhici karta in la yidhaahdo xubinkii hore inoogu joogay inoogu daaya. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo kuma qanacsanin sidii wax ahaayeene, si kale aan qof kale ku eegno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aan isleeyahay kuma qanacsanid sida hadda wax u muuqdaan. Haddii tiradaadu yar tahay, waa in tayadaadu badataa, laakiin haddaa isku darsatid tiradaadii oo yar iyo tayadaadii oo yar, ma soconayso. Anigu waxaan isleeyahay mana qabato, umana qalanno tirada dadka aan idiin sheegay oo 68 wasiir iyo maxaa la dhahaa 68 agaasime guud iyo agaasime waaxeedyo iyo jenaraallo. 96 jenaraal baa Soomaalidu leedahay, 300 oo kornayl bay leedahay oo wada shaqaynaya. Intaas oo aanaan wax ku lahayn oo aanaan taliye lagu lahayn, haddee halkaasaa igu kaliftay inaan idhaahdo war kursigaani xuquuqdii uu reerku ku lahaa lagama helina, armaad ku dhaantaa.